Sala Allahu aleyh wasalam. Xubnaha golaha wasiirada, saxafiyiinta Soomaaliyeed, Ramadaan mubaarak, maalin wanaagsan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Intaas ka sokow, maanta waxaan halkan isugu nimid, insha Allahu tacaala, dadka Soomaaliyeed in aan la socodsiino fariimo iyo wargelin khusaysa. Sidaad la socotaan, dalkeenna wuxuu ku jiraa dagaal uu kula jiro kooxaha khawaarijta, dagaalkaasoo waqti dheer soo socday, hadda sanadihii ugu dambeeyena dowladda federaalka Soomaaliya ay dardargelisay. Sida aad la socotaan, dagaalkaas wuxuu lahaa wejiyo kala duwan oo ka kooban saddex qaybood oo lagula dagaalamayey khawaarijta. Mid wuxuu ahaa dagaalka militariga ama dagaalka maxaa ahaa hubaysan oo ciidanka qaranku oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed ay kula jiraan khawaarijta, kaasoo ka socda dalka meelo kala duwan, guulo aad iyo aad u ballaaranna laga gaaray, Ilaahay mahadiis. Furintiga kale wuxuu ahaa marin habaabinta khawaarijtu ay ka shaqaynaysay oo wakhti dheer ay soo waday, oo ah beentii ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku qoran jireen oo ay ku marin habaabin jireen, in dadka laga wacyigeliyo, loo sheego, la fahamsiiyo. Ayadana waad la socotaan marxaladihii ay soo martay, muxuu ahaa dagaalka dhankaas laga galay. Qaybta kale oo aadka iyo aadka muhiimka u ah waxay ahayd dhaqaalihii baadda ahaa ee khawaarijtu ay ka urursan jirtay dadka Soomaaliyeed oo ay ku dhibaateyn jirtay. Marka maantay shir saxaafadeedkani wuxuu ku saabsan yahay fariimo ku saabsan dagaalka dhaqaalaha ee khawaarijta lagula jiray, meesha uu marayo in warbixin laydinka siiyo, dadka Soomaaliyeedna lala wadaago, gaar ahaan marxaladan muhiimka ah oo ku beegan xilliyada khawaarijtu ay isku daydo in ay lacagaha xaaraanta ah oo ay ugu yeeraan sakada ay qaataan. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed arrintaas inaan la wadaagno, maadaama waqti aad iyo aad muhiima lagu jiro, maadaama khawaarijta runtii guulo fara badan laga gaaray. Waxaa haddana markasta aad iyo aad muhiim u ah in dadka Soomaaliyeed lala socodsiiyo meesha ay xaaladdu marayso, looga digo dadka Soomaaliyeed inaynay ku khaldamin oo aysan hadba nooca ay isku bedelaysa khawaarijtu aanay ku khaldamin. Marka halkan waxaa jooga wasiiradii matalaya qaybaha kala duwan ee shaqadaas ee xooggeeda muxuu ahaa ku jiray. Ayaga ayaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan warka siiyo. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ka hadli doona dabcan arrimaha la xiriira diinta Islaamka iyo isku beegista khawaarijtu ay sida beenta isugu beegto. Marka wasiir, soo dhowo insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Wasiirada warbaahinta, mar labaad asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sax waaye, sida wasiir Cadaala u sheegay, maanta halkaa waxaan u imaadnay inaan shacabka Soomaaliya gaarsiino wax dhibaatooyinkii mashaakilaadka ay ku hayaan nimanka la yidhaahda Shabaab ee khawaarijta Soomaaliya u taqaano. Shacabka Soomaaliyeed waxay xilligan qaadaan markii la gaaro soonka wax la yidhahda zakay qaadaan. Shacabka Soomaaliyeed maanta dhibaatada maraya aad ogtihiin, duruufaha jira maanta Soomaaliya, gurmud ay loo istaagay shacabka Soomaaliyeed, ganacsato, mas'uuliyiin, nin walba u istaagay dhibka ka jira oonka iyo dhibaatada ka jirta ayay waxay ku suran wax la yidhahda zaka la yidhahda kusoo rogeen. Naf baa maanta la badbaadinaya, ciday reebeen haba yaraata ma jirto. Beeraley ha noqoto, xoolo dhaqato ha noqoto, ganacsi ha noqoto. Marka waa dad nooc dhiigimirito waaye. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inay zake ahayn. Zaka waa shan tiir islaamka ka mid tahay, shuruuca lagu qaadaa, jiha sharciga qaada, yaa qaada? Jiha sharciga qaada. Waxa qaada waa dowladda qaada. Laakiin nin telefoon saka ku qaadaya oo isheeg maxaad ku qaadaya, isheeg maxaad hanjabaad ku qaadaya, xoolaha ama haysan ku qaadaya iyo duruufta maanta jid ku qaadaya, waxaa waaye taas saka maahan, waa nooc baad ah oo isheeg maxaad isbaara waay. Walaacad isbaarada way kala daran tahay, tan waa mid naxariis darro waay. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliya waxaan ugu digaynaa, wasaaradda awqaafta arrimaha islaamka aad bay uga hadashaa, nadooyin fara badan ka soo saartaa, khudbooyinka jimcada ee loo culummada uga hadashaa inay zake ahayn ay nooc baata. Maxaa yeelay lacagta lagaa qaadaya waxaa lagu dilayaa shacab Soomaaliyeed oo masaakiin lagu dilayaa, birmageyda lagu dilayaa, ummad wax looga qaban mahaya. Fadlan waxaan leenahay ugu digaynaa shacabka Soomaaliyeed, walaalow lacagta lagaa qaaday ha ku kasbanin In qof Islaam ah oo Soomaaliyeed oo waxbaan galabsanin in lagu dilo ha ku kasbanin. Taas adigu ha shaqaynin, ma aha zaka maaha. Marka waxaan leenahay baan guddigaynaa shacabkaas inay ka digtoonaadaan. Zaka maaha, wasaaradda caddaynaysa, Xukuumadda Soomaaliya ee danqarna caddaynaysa, maaha zaka, waa baad waay, ha laga digtoonaada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Mar laba, mar saddex, ka digtoonaada, maaha zaka, maaha zaka maaha. Haddana waxaan ku soo dhaweynaa wasiirka ganacsiga, Wasiir Jamaal.
Waa mahadsantaha wasiir. Dhammaan wasiirada iyo warbaahinta halkan isugu timi dhammaantii waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida wasiiradii ugu horreeya sheegeen, waxaanu ku jirnaa bishii barakeysnada Ramadaan. Dadka muslimiinta, dadka Soomaaliyeed isu naxariisan lahaayeen, dadkeena abaaraha iyo duruufaha badan haystaan u gurman lahayn, nabadgelyada dowladnimada sii xoojin lahayn. Haddana nasiib darro waxaa jirta in bishan barakaysan nimanka khawaarijta uga faa'iidaystaan inay dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed gaar ahaan, ay baad uga qaadaan, ay dadka ku dhibaateeyaan. Dadka duruufahaas haystaan, dalka xaaladiisa aa ogtihiin oo ka soo kabanaya dhibaatooyin hore u dhacay, inay maanta iyagoo ku gabanaya zake ay qaadayaan oo been ah, inay lacagta ay qaadaan ay ku dhibaateynayaan oo dadka Soomaaliyeed dib ugu geysanayaan. Ayaan halka u nimin aan idinka digno, uga digno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, uga digno gaar ahaan ganacsatada. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo ganacsatada Soomaaliyeed, iyagaa lafdhabar u ah dalkan, soo badbaadiyey, shaqo abuur badan sameeya, dhiiggooda dhacaankooda ku bixiyey dalkan horumarkiisa iyo dhismihiisa. Nasiib darro laakiin waxaa jira shakhsiyaad ka mida ganacsatada oo u nugul ama baadda diyaar la ah ee nimanka khawaarijta soo weydiiyaan. Waxaan uga digaynaa ganacsatadaas inay iska ilaaliyaan, in aanay bixin haba yaraatee wax sake loogu yeeray. Sida wasiirku sheegay, sakada xeer iyo nidaam bay leedahay lagu bixiyo oo diinteenuna faraysa. Teleefoonadan iyo hanjabaadahan iyo waxyaalahan ay samaynayaan khawaarijtu inaan loo nuglaan, la yeelin, la aqbalin oo la bixin. Oo ogtihiin hadda ka hor ganacsato badan ayaa dhibaatooyin ka soo gaartay la macaamilka nimanka la macaamileen, kuwaa loo maxkamadeeyey, kuwaa ku waayay shatiyadoodii. Haddana waxaan mar kale xusuusinaa, uga digaynaa inay iska ilaaliyaan la macaamilka, xiriirka, bixinta, haba yaraatee wax macaamila dhex marin nimanka khawaarijta. Zake wax la yidhaahdana ay siin karaan aanan jirin, waa baad. Marka waxaan marlabaad ku celinaynaa inay ganacsatadu ka digtoonaato, ay shaqadooda sii wataan, yaynay ku waayin shatiyadooda kuna kasban ciqaab dowladeed, ummadda Soomaaliyeedna dhib ka soo gaarin lacagta bixinayso. Marka intaasaan ku celin lahaa, ku adkeyn lahaa, waan la qabaa saaxiibaday. Wax zake la yidhaahdo ay qaadeen nimankaas ma jirto, waa baad, baadaan ayaan la bixin. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhawanayaa wasiirka amniga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirada halkan taagan ee shaqadan ay qusayso iyo dhammaan bahda saxaafadda ee ka soo qaybgalay shirkan aadka u ballaaran, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Bishii barakaysnayd baa lagu jiraayo, waxa laga hadlayo waa khawaarij. Ajir baa idiin socda adinkoo laftirkiinu qoraxda taagan tihiin. Haddaan u soo dhaco mawduucaan aan ka hadlayno oo ah ama ku saabsan nimanka khawaarijta ah waxay ugu yeereen zakawaadka ee aan zakawaadka ahayn ee baadda ah iyo cawaaqixumada ay leedahay, iyo ninka ganacsadaha ah oo lacagtaas dhiibahaya ama muwaadinka Soomaaliyeed ee lacagtaas dhiibahaya, muxuu ahaa meesha uu muxuu ahaa lacagtaas ay marayso, ama ha looga diga ama ha looga digin iyo siday noqotaba ha ahaatee, barnaamijkan wasaaradda amniga iyo laamaheeda amniga kala duwan waxay rabtaa inay xaqiijiso bulshada Soomaaliyeed ee naga fiirsanayso warbaahintan madaxa bannaan ee halkan taagan inaan u xaqiijinno 3 sano iyo dheeraad bay dowladdan dan qaran ku jirtaa halgan ay kula dagaalamaysta khawaarijta. Saad og tihiin ummadda Soomaaliyeed, markay dowladdan dan qaran imaanaysay, nimanka khawaarijta ah iyo waxay dhibaato ku hayeen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan magaalada caasimadda oo haatan aad joogtaan ee Muqdisho, iyo amni xumadii ka jirtay waad wada garanaysaan. Maanta iyo meeshay taagan tahayna markhaati baad ka wadatiin in gees ka gees magaalada Muqdisho nabad lagu marahayo, la iswada dhex marahayo, Muxuu ahaa, nabad lagu afurahayo, nabad lagu suxuuranahayo, iyadoo maxaa la yidhahdaa wax cabsi aana jirin, baraad la'aan loo socdo, iskama imaanin. Waxaas waxay ku timid dadaal ay dadaaleen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaheeda amniga ama ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed oo garbahaas qabsaday baa nabaddaas lagu helay. Haddii nabadda la helay, oo waxaan u malaynayaa Ramadaanka ka horreeyey halkaan hadda aan taagannahay shirka aan ku qabanay oo kanoo kale ahaa ee oo naga digaynay, maxaa la yidhahdaa, dadka ganacsatada ama Soomaali, muxuu ahaa, dadka Soomaaliyeed baadda ay ka qaadahayaan nimankan khawaarijta ah, hadday dhinaca diinta iyo oqofta iyo sharciganaga islaamka iyo kitaabkanaga, maxaa la yidhahdaa, munasalka ah iyo xadiiska rasuulka, muxuu ahaa, wasaaraddii noo qaabilsaneed ay ka sheekeeyeen oo yidhahdeen waa xaaraan, oo maxaa la yidhahdaa wasaaraddii ganacsiga noo qaabilsaneed ay yidhaahdeen lacagtan haddii aad iska bixisaan waxaad ku mutaysanaysaan, maxaa la yidhahdaa, in ama shatiyada laydinka ceshado ama maxaa la yidhahdaa aad dhibaato kala kulantaan. Wasaaradda cadaaladdana iga dambayn doonto insha Allahu tacaala waxay mutaysanayaan. Wasaaradda amni ahaan, amniga markii laga hadlaayo, amnigaas yimid ood arkaysaan oo Soomaaliya haatan ay muxuu ahaa ku nasatay, wuxuu ka yimid iskaalmaysi iskaalmaysteen laamaha amniga iyo shacabweynaha Soomaaliyeed. Taas marka waxaa ka mid ah qoriga keliya in lagu dagaalamo maahan. Ninka shilinka bixinayo oo khawaarijta siinahayo oo maxaa la yidhahdaa rabo, muxuu ahaa, zake u niyoonayo oo la caddeeyey inayna zake ahayn, waxaa weeye shilinkaadi baad ku halligaysaa naftaadii waay, shilinkaadi baad ku halligaysaa weye, maxaa la yidhahdaa, ummaddaadii weye, shilinkaadi baad ku halligaysaa weye, muxuu ahaa, xabad lagu soo gadahayaa, shilinkaadi baa lagu soo gadahaya, qarax lagu soo gadahayaa, shilinkaadi baa waxaa lagu soo gadahayaa baabuur muxuu ahaa ku shaqaystaan, shilinkaadi baa waxaa lagu soo gadahayaa wax alla wixii horumarka iyo ka hor imaan lahaa, muxuu ahaa hawsha amniga oo la waday. Hadday intaas marayso, maxaa marka dowladda Soomaaliya qaybaheeda amniga maxaa waajib ku ah? Waxaa waajib ku ah shaqsigii ama muxuu ahaa ama ganacsadihii lagu helo in uu bixinayo weli oo uusan ka tanasulin inuu u geeyo nimanka iyaga ahaa ee khawaarijta ahaa waxay ugu macdareen zakawaadka ee baadda ah, ninkii u geeyo oo lagu qabto oo laamaha amniga ay ku soo qabtaan, waxa weeye wuxuu mari doonaa ciqaabtii uu mutaystay oo ay muxuu ahaa qolyaha cadaaladda oo muxuu ahaa ay ku qaadi lahaayeen mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan laamaha amniga faro, haddii ahaan lahayn booliska Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn nabad sugidda Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn ciidamada qalabka sida ee kale, in dhammaan shaqsigii ay ku arkaan ama isku dayo inuu ka dhaga adeegto ama dhagaha fur ka gashado oo weli nimankii laga adkaaday ee sii dabartareeyey ee dalka muxuu ahaa ka sii dhammaanayo inuu ku nooleeyo, ayagoo sii dhimanayo shilinkiisa inuu ku nooleeyo dabco, waxay xaq u leeyihiin ama aan ku amraynaa inay tallaabo sharci ka qaadaan, inay tallaabo sharci ah ka qaadaan insha Allahu tacaala. Lamaha amniga amarkaas waa qabaan. Mar haddii la yidhi zakadu waxay leedahay dariiq lagu qaado oo diinta islaamka ay ogoshahay, oo nimanka khawaarijta waxay wadaan ay baad tahay oo ay zake ahayn, oo wasaaradda muxuu ahaa diintii awqaafta ay ka hadashay, oo wasaaradda ganacsigana ay ka hadashay uga digtay, wasaaradda amniga iyo laamaheeda waxaan amar ku siinaynaa dadka isku dayahay weli inay si hoose ay kula xiriiraan nimankaas khawaarijta ah ee ay ugu geeyaan goobahoodii ama telefoon ugu siiyaan, waa la heli doonaayo markii la helo in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Lama amnigana waxay ku qasban yihiin ama ku amran yihiin inay soo qabtaan. Intaas waa inta amarka ahayd. Haddaan u soo noqdo nimanka khawaarijta ah, guud ahaan annagu target bay leeyihiin haddaan nahay Soomaaliya, haddaan nahay lama muxuu ahaa, haddaan nahay amniga, khawaarijtoo dhan waxay noo yihiin target bay noo yihiin. Gaar ahaan saad la socotaan bilihii ugu dambeeyey targetka guud ee la target garaysanayo marka laga reebo kuwa khawaarijta ah ee qaabilsan sakawaadka ama dhaqaalaha ururiyo, target goonnay noo ahaayeen. Usbuucyadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey, nimanka la yidhaahdo Cabdullahi Wadaad, ninka la yidhaahdo oo ka mid ahaa, maxaa la yidhahdaa, nimanka ugu qaabilsan dhaqaalaha nimankan argixisada ah, Maxamed Dhubat Xidig nin la yidhaahdo oo isagana ka mid ahaa saraakiisha ugu waaweyn ee qaabilsan dhaqaalaha, saas in la eg Maxamed Sahal Iidle nin la yidhaahdo oo isaguna Jubbada Dhexe lagu beegsado, maqlayseen. Target bay noo yihiin. Maxay target noogu yihiin? Waa kuwa marin habaabinaya ummadda Soomaaliyeed ee telefoonada usoo diraya ayagii kuwa ka hooseeya ee u cagajugleynaya oo beenta u sheegaya. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo, waa la qaarijiyey nimankaas, waa la target gareeyey, waa la qaarijiyey. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed Insha Allahu nimankii gobolkoodii baa dhacay, waxay sheegayaan waa been, way sii dhimanayaan. Geedka hadduu qalalo oo xididada mataqaana uu ka waxaysmo sii qalalahayo, haddii biyo lagu shubo waxaa laga yaabaa inuu soo cifto. Shilinka aad dhiibaysaan ama doolarka aad dhiibaysaan oo xaqdarrada ay ku qaadanayaan iyo cabsida ay ku qaadanayaan, muxuu ahaa, aad ku bixinaysaan, ayaguna ay ku qaadanayaan, wuxuu nolol u noqonayaa nimanka iyaga ahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shilinkiinna ha ku cadaabtegina, shilinkiinna maxaa la yidhaahdaa ha ku soo noolaynina nimanka iyaga ahaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wasiirka cadaaladda si uu asaguna kelmadihiisa halkan uga jeediyo. Kusoo dhawo, wasiir.
Bismillahi raxmaan. Hadalkii wasiiradii igu horreeyey ayaa runtii si faahfaahsan uga hadlay, hadday ahaan lahayd arrimaha diinta, hadday ahaan lahayd arrimaha maaliyadda iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd amniga, ayagaa si fiican u faahfaahiyey. Dabcan dowladnimadeenna annaga waxaa halista ugu weyn ee haysataa, halista ugu weyn ee dowladnimadeenna haysataa waa argagixisada. Khataraha oo ama halisaha qaranka waxaa number one ah oo markii liiskooda waxaa ugu sarreeya, khatarta ugu weyn waa argagixiso. Argagixisadu marka dowladnimadeenna ayay khatar ku tahay, dowladnimadeenna ayay khatar ku tahay. Sidaa darteed dagaal sida la sheegay dhinacyo badan ayaa lagu qaaday. Markii xukuumaddan dan qaran ay timid, dagaallo dhinacyo badan ayaa lagu qaaday. Hortee waa laga sheekeeyey. Tan maanta waxay ku saabsan tahay maalgelinta argagixisada. Maal ayuu nagu dilaa argagixisada, waxay nagu dishaa waa maal annaga ay naga qaaday, dadkeenna ay ka qaaday, ganacsatadeenna ay ka qaaday, shacabkeenna ay ka baaday ayay ku dishaa. Marka saa darteed maalgelinta argagixisadu iyo waxa la isku yidhaahdo lacag dhaqidda, lacagtoo la dhaqo oo loo fududeeyo, waa dembi culus waaye oo ciqaab culus mutaysanaya, sida ku cad sharciga, sharciyada waddankeenna ku cad. Maadaama ay yihiin marka cadow ku yihiin dowladnimadeenna, maadaama ay cadow ku yihiin oo kusoo duuleen diinteenna, kana been sheegeen nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxaa liibaanay qofkii ay dileen khawaarijtu, ama qofkii ayaga dilana waa liibaanay. Marka waxay ku tusinaysaa marka diintina halkaasay ka taagan yihiin, dowladnimadeennana duulaanay ku yihiin. Marka cadow nooga daran ma jiro. Marka cadowyada la qiimaynaayo, cadow nooga daran ma jiro. Marka waxaan maanta meesha u taagannaha waxaa waaye, cadowgeenna yaa kaalmaynaya? Mararka qaarkiis ma doqonnimaa lagu kaalmaynayaa iyo garasho la'aan, mararka qaarkiisna ogaal ayaa lagu kaalmeeyaa cadowgeennii. Labadii marka waa isku mid. Tan waa digniin. Marka tan waa digniin. Haddii aad si ulakac ah aad u kaalmaysid ood u taageertid, ula shaqaysatid, iyo haddaad si ogaan la'aanah oo nacasnimo ah aad ula shaqaysatidna, waa kuu digaynaa, waa ku wargelinaynaa, waa ku wacyigelinaynaa. Haddaad si ulakaca ula shaqaysatana, waa kuu sheegaynaa mar walbeet, waa kugu celcelinaynaa. Sababtaasaan halkaan maanta wasiiradan u soo istaagnay. Sharcigu marka waad ogtihiin, dalkan 4-tii sano u dambaysay shuruuc argagixisada la dirirta ayaa laga soo saaray, dowladnimana sharcigay ku dhisan tahay. Markii ugu horreysay garsoorkii beenta ahaa oo ay hay jireen waa tii lasoo burburiyey. Sanadkii ugu horreysaba garsooradoodii beenta ahaa oo xaafadaha ku hay jireen waa tii lasoo burburiyey. Waa tii meelaha ay joogaan oo gabaadyada ahayd looga daba tegey. Marka qof loogu cudur daaraya ma jira marka inuu mataqaana la shaqaysto oo asaguna naftiisa halligo, tan walaalkiisna maalinta baxsho uu halligo. Cid loogu cudur daarayaa ma jirto. Qofka muwaadinka ah badbaadadiisa iyo ilaalinta naftiisa waxay saaran tahay xukuumadda, dowladda Soomaaliya saaran tahay.
Sidaa darteed qof la shaqaysan kara oo kaalmayn kara ma jiro isagoo dhahay waan cabsanayaa, ma jirto. Nambarada waxaan u malaynaya halkaan in linka akhriyey ood soo wici kartid, qof walba oo muwaadin ah uu soo wici karo si lagu ilaaliyo, xukuumaddu ku ilaaliso. Markay isku dayaan inay kuu hanjabaan oy ku handadaan oo rabaan baad inay kaa qaadaan, inaad soo gaarsiisid hay-adaha amniga, ilaamaha amniga. Lambarada gaagaaban wasaaradda warfaafinta ayaa wasiirkana waa idinku celi doonaa, dadkan inaa u gudbisaan. Marka saa darteed waxaa weeye, maadaama lagu wargeliyo laguu diiq muwaadinow inaadan cadowgaas aadan kaalmaynin, cadowga dalkeenna iyo diinteenna iyo aayaheenna iyo mustaqbalkeenna inaadan kaalmaynin. Kuma andacoo kartid waa cabsaday iyo waa lay handaday iyo mataqaan saasaa ula shaqeeyey. Waad aragtaan kiisas fara badan oo maxkamadaha yaalla, waad aragtaan argagixiso ah. Maalin walba haddii akawnkaaga la isticmaalo, haddii ganacsigaaga la isticmaalo, haddii mobile moneygaaga la isticmaalo, waad u kaalmaysay. Marka dembiilaad noqonaysaa, dembi culus ayaad ku dhacaysaa. Marka baadda zaka ma jirtee, baadda argagixisada inaan mataqaanaa lagu kaalmaynin. Diin ma haystaan oo culimmadeenna Soomaalida waad ogtihiin, shirweynayaashoodii saddexaad baa hadda dhacay. Mar walba waxay ka soo saarayeen argagixisada nimankaana oo khawaarijta ah oo diintii ka baxay oo ka xuub siibtay ayay ka sheekaynayeen. Diin ma haayaan, ganacsigeenna iyo dhaqaalaheenna curyaan bay ku yihiin. Adduunyadu waxay naga rabtaa si aan u kaashanno, waxay naga rabtaa in kuwaas ay nadiif ka tahay ganacsigeenna dhan kastuu naga jiro, hadduu yahay telecommunications, hadduu yahay mobile money, hadduu yahay bangiyadeenna, hadduu yahay xawaaladaheenna, inaysan ku jirin. Sidaan masaajideenna uga saarnay oo aan garsoorkeenna uga saarnay oo diinteenna uga xoraynay ayaan ganacsigeennana rabnaa inaan uga xorayno si aan adduunyada wax ula qabsanno. Marka cid walba iyo ciddi kaalmaynaysa nimankaas oo ku kaalmaysa, sida la sheegay waa bartilmaameed, bartilmaam waa la beegsanayaa, meeshay joogaan baa looga daba tagaa. Hebel wadaad waa maqlayseen, hebel kale waa maqlayseen, waa nimankii madaxda u ahaayo zakawaadka aruurinaya waaye. Meeshay joogaan, hadday Jilib joogaan iyo hadday meel kasta joogaan, waa lagu daba tagaa. Marka muwaadin adaan kula hadlaynaa inaad sharciga ilaalisid, sharciguna ku ilaaliyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u soo noqday, dadweynaha Soomaaliyeed ee aan la hadlayno, hadday arkaan qof dhagaha ka furaystay oo weli shilinka hoosta ka dhiibahayo, waa inay la soo xidhiiraan nambarada gaagaaban ee laamaha amniga oo kale ah 199, 199, iyo nambarka kaleeta ee amniga oo la yidhaahdo oo wada taqaanaan 888 ama 00 aa u taqaanaan. Labadaas lambar baad soo wacaysaan. Habeen hadday tahay iyo hadday maalin tahay, 24-ka saac waa idin furan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.